Waxaa jirta hadda ninkii Shiino Coley cod laga wadwado meelaha oo aan arkay. Arrinku ka hadlayna, qofku ka hadlaya dabcan wuxuu lahaa Jarmal buu joogaa, something like that. Anigu Jarmal ma degani, midda koowaad. Ta labaadna, aniga markii aan gabadhaa wada joognay, wax la yidhaahdo game TikTok maba jirinba, wax la yidhaahdo live game ee TikTok maba jirinba gebi ahaan. Gaalka xitaa sooma samayn arrinkaana. Wuxuu aniga shaqo igu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Balse waxaanu aragnaa in still dad ka mid ah dadka beesha sharafta leh ay arrinkan dhankaa u rogayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysin waa Dirisla Cabdi. Balaa arrin baa jirtay maalmahanba socotay oo ka bilaabmatay cod laga soo duubay Shiino Culey, oo weliba Shiino Culey weli sheegayo in ay jiraan codad badan oo laga hayo. Horta in wax layska duubo markii ugu horreysay maaha, in wax la iloobina markii ugu horreysay ma noqonayso, sababtoo ah inaad u fiirsateen mooyaane, sanad walba ama bil walba waxbaa dhaca, ama qof baa la dilaa, maxaa la madaxweyne la caayaa, dad baa la dhacaa, qof baa video laga duubaa, qof baa, maxaa la cod laga duubaa. Manaa mar walba waxbaa dhaca, mar walba oy wax dhacaan ilowshaa yimaada. Manaha mar walba waa la ilaawo wixii dhacay bishii bishan ka horreysay. Laakiinse dhibta meesha taalla ayaa ah arrintan imika uu CK ka hadlayo in ay soo laalaabato oo macnaha la ilaawinba mar walbaba timaado. Marka arrintaa ayaan rabaa inaan xogaa ka yar taataabto, sababtaa waxaan arkay video uu soo duubay. Marka videoga uu soo duubay iyo waxyaabaha ay dadku soo leleeyihiin, ama kuwa wax soo qora ha noqdaan ama kuwa caadi intay meel soo fadhiistaan hadla ha noqdaan, aan rabaa inaan isku geeyo, kadibna wax yar ka yidhaahdo. Horta laba qof in ay toos isku abbaaraan oo macnaha wax walba iska sheegaan wax xun maaha, oo macnaha dee maalin walba waaba lays haystaa. Laakiinse waxaa wax aada u fool xun ah waxa layska sheegayo in uu yahay wax dumar ku saabsan ama wax dee gabadh un ku saabsan. Macnaha gabadh baa saas tiriya, gabadh baa saa lagu sameeyey, gabadh baa xaa ka buudiyey, gabadh baa soo socotay, gabadh baa macnaha waxaas inuu noqdo unbaa aada u fool xun. Marka arrinta jirta waxay tahay, markii arrintaa Shiino Culey dhacday, dad badan baa macnaha ama commentaa soo qoran ama caadi usoo fadhiistaan dhahay arrintan waxaa laga wadaa CK, oo macnaha qofka waxaa lagu sameeyey waa isaga. Marka kolley isaguna waxaa laga sheegay kumuna farxin, oo macnaha dee waata ku kaliftayba in uu soo fadhiisto YouTube-kiisa oo uu macnaha ka hadla arrintaa, isagoo weliba ka hadlay 18 daqiiqo. Horta niyo mid baan isagana kula talinayaa, dadkana ku odhanayaa. Isaga waxaan kula talinayaa, CKO, adiga waxa lagaa rabo oo ay dadku kaa rabaan waa inaad fiidiyoyaashan oo kale soo samaysid. Tusaale ahaan, waxaasi wax dadkoo dhan ay ku wareersanaayeen buu ahaa. Manaha gabadha iyo wiilka laga sheekeynaya cid garanaysa ma jirto, Ilaahay iyo qofkaa wax duubay iyo qofkaa hadlayay iyo qofkaa la hadlayay mooyaane. Intaasunbaa og qofkuu yahay iyo waxa laga hadlayay iyo qofku ku saabsanaa. Laakiinse dadka kale way iska weerersanaayeenoo qofba gidaar buu ku dhacay, alla malaasaana laga wadaa, alla malaasaana laga wadaa. Manaha qof walba waxunbuu maskaxdaasa gashanayay. Marka adigu hal mid ayaan is leeyahay waad ku degdegtay, halkaasoo ah in aad adigu macnaha ka dhigto in adiga lagaa waday. Macnaha videoga markaan daawaday waxaad leedahay dad noocaas iyo noocaas way haystaan, mar walba igu dhegan yihiin, arrintaydu kamama dhammaata macnaha afkooga iyo commentigooda. Laakiinse anu waxaan hubaa haddii aadan adigu tooshkan maanta isku ifin, dadku macnaha adig kugumayna mashquuleenbaba. Tooshkan maanta adaa macnaha isku ifiyey, oo macnaha adiga ayaa sabab u ah in lagu mashquulo. Marka waxaan ku leeyahay, haddii aad doonaysay sababta lagu eryanayo wax kale maaha, adigaa badda isku soo dhex tuuraya. Tusaale ahaan, iminka haddaad aamusi lahayd, dad kalea soo bixi lahaa oo macnaha arrintaa lagu tuhmi lahaa. Haddii ay arrin jirto ama uu meesha buuq jiro oo adigu aayar ka dhex baxdid, cidna ku raadsan mayso. Laakiin adoo hadaad farta ka dhex taagtid, dee fartaasi qof walbaba eegi oo macnaha fartaasu abbaari. Markaa halka degdeg ee samaysa qalad maaha, waa degdegtoon saa anigu malaynay weyaan. Waxa weeyaan in aad video soo samaysid oo tiraahdid arrintaas anigii dadka qaar iga wadaan, manaha toos ba u tiriba aniga horta maaha waxani, oo manaha anu macluum malina adiga tahay, anidis lahaan mal waxa anu malina adiga tahay, oo toos ba u tiriba dee Aniga maahaba, laakiin halka mid ku degdegtay waxa weeyaan dad baa iga hadhila. Dadkaa kaa hadhila wax kale ma doonayaan, fiidiyoyaasha noocan oo kale ay doonayaan, sababtoo ah maanta haddii wax soo sameeyeen ood ka aamusi lahayd, macnaha way adkaan lahayd inay waxyaabo kale sii yidhahdaan. Laakiin iminka wax kale kasoo hadlaan bay haystaan. Caaw hadday live soo galaan, fiidiyoganay ka hadli karaan. Habeen dambe hadday soo galaan, fiidiyoganay ka hadli karaan. Dadka commentka soo qoreen sidoo kale chansiya haystaan, xaggana kugu soo qori karaan ama meelo kale ku qori karaan. Markaa mar walbaba adigu isku day in aad dadkaas ka hergagaabsan kartid oo waxyaabaha qofkan ku saabsan ka aamusi kartidbaba. Haddii aad arkaysid dad adiga ku target garaynayo, adiga ku eryanayana, dee dadkaas siyaabo kale adiguna ku target garay. Chansiyo badan baad haysataa dadkaa ku target garayn kartid. Macnaha waxaan kuleeyahay taas waad samayn kartaa. War waxaan la hadlayaa Soomaalida ninkan daba dhigatay. Soomaaliyay, ninkan iskaga hadha. Macnaha haddaad waxyaabo kale ku ereryanaysiin, aniga isagoo is eryana mararka qaar, laakiin waxyaabaha isku eryana maaha gabadh iyo maxay baa sa iyo waxyaabaha iskuma eryan, waxyaaba kale isku eryanaa. Aniga markaa waxaan doon lahaa, haddaad ninka rabtiin inaad eryatiin, haba ka hadhiniye, waxyaabo kale ku target gareeya ninkan. Laakiin ha ku target gareynina qof meel ka baxa iyo qof kale ay macnaha isjecel yihiin iyo qof ay qof kale isguursadeen iyo arrin macnaha codad la keeno la duubay. Macnaha wax walba horta waxaa keenaya waxa weeyaan dadka ay maskaxda kusoo dhacayso mar walba oo uu macnaha Shiina wax idhahda ama wax Shiina ku saabsan ay soo baxaan, dadka ay maskaxda kusoo dhacayso, ah, Shiina maadaamay saas saas dhacday oo macnaha arrinta deni social media taa garananahay, maadaamay saas saas jirto, malaha niyo Shiina qofkan uu ka hadlay waa isaga. Sababta horta arrinta dadka maskaxdeeda ugu soo dhacayso waa wixii horee jiray. Laakiinse idinkan macnaha maalin walba ka laadlaada, waxaan odhan lahaa shaqooyinku way badan yihiin, waxyaabaha laga hadla way badan yihiin, waxyaabaha aad qofku caayi karto way badan yihiin. Laakiin isaga iyo gabadhan iyo Shiine iyo waxa inaad isku keenkeentiin ood macnaha idinku wax iska sawiratiin ood macnaha wax aad idinka istustiin, wax idinkaa istusay moogta, waxaan wax jira maaha. Markaa run ka hadla, ani waxaanu ka sheekeynaya Shiine ninkan kumuuna wadinbaba, isaga maahaba, dad kale waa looga shakiyi karaa, sababtoo ah ninkan dee habeen walba live ma soo gelin. Takalna suu sheegay xilligaas live mama jirinbaba. Marka dadka qaar iska soo qoriyo YouTube iyo Instagram ma laga wadaa, caqli gal maaha. Macnaha taas ani ma aaminsan, ninkan maba ahaba, taa anaa idinlaba.
Because they love so much in ay aniga iyo arinkaa sanad iyo bar ka hor ahaa ay ka hadlaan. Waa sababta hadda aan u leeyahay, war arrinkan miyuusan dhammaad lahayn? Why aad obsess igu tihiin? Why? Why? Waxaan dareemay inay aad u jecel yihiin ka hadlista arrinkan ah gabadhaa hooyadeed ay ahayd beesha sharafta leh ee Daarood eenu sida sharafta leh ku kala tagnay. Why still ay uga hadlayaan arrinka, ay aniga u doonayaan inay igu ijaafeeyaan? Why? Calaama su-aal baan dul saaray. Why arrinkaa uusan dhammaad u lahayn? Calaama su-aal. Waana ka tegayaa qodobka. Qodobka labaad, haddii arrinkan uu sii socdo, aniga muxuu dhibaato ii geysan karaa? Haddaan idin sheegaya. War anigu caay caan baan u ahay, oo markaan caan noqonayay ayaan ku xisaabtamayay labo: dad anigii aflagaadeeyey, dad i ammaana.
Ninkan maba ahaba waxaa laga hadlayo, laakiinse dadka raba ninkan inay target gareeyaan ee si kale u raadsanayo, niyo ninkan si kale u raadsada oo macnaha waxyaabo kale ku aflagaadeeya. Taasina waa taa. Hal mid oo macnaha walaalkii ku dhinaan waxa weeyaan, macnaha qof walba oo social media jooga qabiil buu leeyahay, moogta? Macnaha dee qof walba qabiil buu leeyahay. Marka haddii aad tusaale ahaan aragtid shan isku qabiil oo kaa soo horjeeda, macaa isku day inaad qabiilkooga sheeginbaba, sababtoo ah waxay kalifaysaa dadka qaar in ay adiga qalad ku fahmaan oo yidhahdaan, meeshan maxaa qabiilkayga keenayba? Afar nin ama shan nin baa ninkan haysatee, meeshan maxaa qabiilkayga keenay? Macnaha dadka qaar qabiilku wax weyn buu ku yahay, macnaha way kugu dili karaanba qabiil. Marka waxaa fiican ma marka qaarkood markaad waxyaabahan oo kale ka hadlaysid in aad shanta nin ama lixda nin magacaantooda sheegtid. Haddii aad is leedahay macnaha waabad macnaha heer ayna gaadhsiinin baad gaadhsiin, hadaad magacaantooda sheegtidna, waxaad tiraahdaa dad noocaasaa jiro, magacaantooda ha sheegin baad doontid. Laakiin anu waxaan ku leeyahay Soomaalida qabiilka lagama maro, sababtoo ah qof baaba laga yaaba maanta inuu kugu naco inaad tidaahdid qofkaas idinku idinka dhashay. Laga yaabaaba inuu kugu nacaba yidhahdaba odhan karaaba, manaha muu qofka un target gareeyo. Markaa macna haddaa aragtid war 12 qof oo isku reero oo ku attack garanaya reerkooda, ha raadsaninbaba.
Iyaga siaad ku target garan lahayd isku day, macnaha iyaga wax walba ka sheegi karis ka sheegi lahayd. Sababtoo aniga iminka commentiyadaada waa yara akhriyay, dadka qaar baaba laba maxaad ka doontay reerkaa. Markaa si ayna arrintaas u imanbaba, reerkaa macnaha iska saar oo macnaha isku day inaad dadkaas un target garaysid. Marka anu meeshan iminka odhan maayo qof baa qaldan iyo qof baa saas. Meesha anu qalad ma yaalan odhan lahaa, ninkan ma qaldano sii kaliley, laakiin xogaa wuu yaro degdegay. Mararka qaarkoodna waxaa loo baahan yahay macnaha waxyaabahan oo kale ka hadlaysid in aad dib uga fikirtid. Haddaad video hadda soo samaysid, macnaha buuqan jira, haddaad video soo samaysid iminka, war Shiinaba waaba laga soo wareegayba. Marka hore Shiina lagu buuqsanaa, iminka targetkii xaggii la eegaya Shiinaha waaba laga soo wareegay. Sii keebaa video soo sameeyey, adigu ku saaran yahay iminka targetka dhanbaba adaa lagu eegaya. Sababtuna macnaha waa taasun, wax kale maa. Sababtu waxa weeyaan macnaha fartaa taagtay meel ay dad badan joogaan oo la yaabin yaho, laisleeyahay niyo waxan uu Shiina ka hadlaya maxay tahay, unbaa adu farta ka dhex taagtay. Had ka aamusayaad, waan hubaa waxaa la odhan lahaa, war idinka ninkan horta mar walbaba haddii wax yar la keeno ma ninkaasaa ku ordaysin? Iyagaa macnaha lala yaabi lahaa, iyagaa dib loo caayi lahaa. Laakiin anu intaan baan odhan lahaa, intaas aan yidhi haddii uu qof si qalad u qaatayna kulli waan ka raali gelinayaa. Haddii aan wax saxa qofka u sheego, wax ka fahmay ama wax ka faa'iidayna, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Intaa un baan rabay inaan ka yidhaahdo. Aad baad ugu mahadsan tahay oo shay video daawateen. Khayr baan baan rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.